Qaybtan waa qaybtii labaad ee ahaa cashirkeenii factoring trinomialska nooca u eg ax square plus bx plus c, nooca u eg ama nooca ay ka horeyso x squaretiisa ama lambarka squareka ah ay ka horeyso lambar aan ahayn lambar hal. Sida tusaalahan oo kale, x squaretiisa waxaa ka horeysa lambar 6 baa ka horeysa. Marka lambar 6 ma ahan lambar ah lambar 1. Marka qaybtan waa qaybtii labaad. Haddii aadan daawan qaybtii koowaad, waxaad daawataa videoga kale oo qaybtii koowaad ah oo cashirkan. Marka hadda cashirkan waxaan ku subinaynaa qaybtan tusaale noocan oo kale ah. Tusaalahan wuxuu leeyahay 6x square lagu daray 9x laga jaray 15. Marka ugu horeysa, inta aanan factor garaynin, marka ugu horeysa waxaad fiirinaysaa in lambaradan ay leeyihiin lambar ama greatest common factor ama lambar uu jiro oo ugu weyn oo loo qaybin karo. Tusaale ahaan, waa maxay lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo lambar 6, lambar 9 iyo negative 15? Waa maxay lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo? Taas waa inaa isweydiisid marka ugu horeysa. Lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo 6, 9 iyo negative 15 waa lambar 3. Marka lambar 3 baad dhiganaysaa, haddana parenthesis baad dhiganaysaa. Markaad dhigatid baad waxaad subinaysaa lambar 3 baad waxaad u qaybinaysaa lambar walba, kan, kan iyo kanba. Marka hadda kan baan ku bilaabaynaa. 6 waxaad u qaybisaa 3. 6 loo qaybiyey 3 waa 2. X squaretiina waad qaadanaysaa, waa ku ag dhiganaysaa, waad ku ag dhiganaysaa. Hadda waxaan ka wadaa 9, 9 u qaybi 3. 9 loo qaybiyey 3 waa meeqo? 9 loo qaybiyey 3 waa 3 ayaduna. Xtina waa qaadanaysaa, waa ku qoranaysaa meeshaas. Negative 15 u qaybi 3. Negative 15 loo qaybiyey 3 waa negative 5 weeye. Markaa saas u qoratid oo parenthesis saas u suubisatid, baad waxaad suubinaysaa negative 5 baad waxaad ku dhufanaysaa 2. Negative 5 baad qaadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa 2. Marka negative 5 baan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 2 ayaan ku dhufanaynaa. Negative 5 ku dhufa 2 waa maxay? Waa negative 10. Markaan negative 10 helnay, waxaan subinaynaa, waxaan raadinaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda negative 10, markii la isku darana noqda 9 ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa laba lambar, maya, maya, maya. Waxaan raadinaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda negative 10, markii la isku darana noqda 3 ayaan raadinaynaa. Marka waxaan dhiganaynaa midka koowaad, waxaan dhiganaynaa isku dhufashadii ahayd x, isku dhufashadii ahayd x. Box baan gashanaynaa si aan kan waxa qaybtan waa ku daris. Marka waxaan soo raadinaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda 10, markii la isku darana laba lambar oo markii la isku dhufto noqda negative 10, markii la isku darana noqda 3 ayaan raadinaynaa. Marka waxaan subinaynaa, waxaan meeshaan ku taxaynaa wixii laba lambar oo dhan ah oo markii la isku dhufto noqda negative 10, dhammaantood ayaan taxaynaa. Marka negative 1 markaad ku dhufatid 10 waa negative 10. Negative 10na markaad ku dhufatid, waxaan ka wadaa halna markaad ku dhufatid negative 10 waa negative 10. Negative 2 markaad ku dhufatid 5 waa negative 10. Labana markaad ku dhufatid negative 5, negative 5 waa 10. Maxaa kale? Maxaa kale? Intaasuu ku egyahay u malaynaya. Waxaan u malaynayaa lambarada dhammaan laba laba lambar oo marka la isku dhufta noqda negative 10 waa intaan halkan ugu taxan. Marka waxaan subinaynaa, waan isku daraynaa. Negative 1 ku dar 10. Negative hal lagu daray 10 waa 9. Negative hal lagu daray negative 10-na waa negative 9. Negative labo lagu daray shan, negative labo lagu daray shan waa saddex. Negative labo lagu daray negative shanna waa negative saddex. Marka lambarkaa raadinaynay waa labadan lambar, waa labadan lambar oo ah negative labo iyo shan, sababtoo ah negative labo markii lagu dhufto shan waa negative 10. Negative labo markii lagu darana shan wuxuu noqonayaa lambar saddex. Marka labada lambar raadinaynay waa labadan lambar. Marka waxaan suubinaynaa, labadan lambar ayaan qaadaynaa, waxaan ku bedelaynaa negative, waxaan ku bedelaynaa saddex x ayaan ku bedelaynaa labadan lambar intaan qaadno. Marka waxaan dhiganaynaa midkaas oo ahaa saddex laba x square buu ahaa, lagu daray saddex x buu ahaa, negative shan ayuu ahaa. Marka waxaan subinaynaa hadda waxaan subinaynaa negative labo iyo shan baan soo qaadanaynaa, waxaan ku bedelaynaa saddex x baan ku bedelaynaa. Marka saddex labo x square, negative labo ku bedel, negative labo waxaad ku bedeshaa saddex x. Haddana 10 baan waxaan ku bedelaynaa, waxaan ka wadaa shan, lambar shan baan waxaan ku bedelaynaa midka shanta waa positive, marka waa inaad ka hormarisid calaamadtii ku darta ahayd shan x. Haddana lambarkii ugu dambeeyaan dhiganaynaa oo ahaa lambar negative shan. Marka saas u dhiganno baan waxaan subinaynaa hadda, waxaan subinaynaa factoring by grouping ayaan subinaynaa, ama group ahaan ayaan u factor garaynaynaa. Labadii termba group ahaan ayaan u factor garaynaynaa. Marka waxaan subinaynaa saddex, saddexda mar walba ballaankay joogtaa, laba x, laba x square laga jaray labo x. Haddana groupkanna waxaan ka dhigaynaa shan x laga jaray shan. Markuu saas yahay baa group ahaan u factor garaynaynaa, group ahaan. Marka groupkan waa maxay? Labada lambar laba x square iyo negative laba x, waa maxay lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo? Lambarka ugu weyn oo labadooda loo qaybin karo waa lambar labo, waa lambar labo, lambar laba loo qaybin karaa labadooda. Marka hadda labo waxaad u qaybisaa labo, labo labo loo qaybiyo waa hal. Marka dhanka waxaa nagu soo haray x square. Negative laba u qaybi hal. O xarfahan ka ilownay, xarfaha ayaan ka ilownay. Waa maxay? Okay, greatest common factorka labadan waa maxay? Waa labo. Lambarka ugu weyn oo labadooda loo qaybin karo waa lambar labo. Xarfahana waxay isku mid ka yihiin xta ay isku mid yihiin. Marka kee ugu exponent yar? Xta halkada x baa ugu exponent yar. Marka saas u dhigatid, parenthesis baad dhiganaysaa. Marka laba baad u qaybinaysaa labo, labo labo loo qaybiyey waa hal. Marka x squarena waxaad u qaybisaa x, x square loo qaybiyey x waa hal x way, waa hal x. Negative labo waxaad u qaybisaa labo, negative labo u qaybi labo waa negative hal weeye. X square x, x waxaad u qaybisaa x, x loo qaybiya x waa eber. Marka dhankan saas ayaanu factor garaynay. Qaybtan ayaa noo dhiman, haddana qaybtan ayaanu factor garaynaynaa. Shan x iyo negative shan ayaan factor garaynaynaa. Marka waa maxay lambarka ugu weyn ama greatest common factorka, ama waa maxay lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo? Lambarka ugu weyn oo shan loo qaybin kara, negative shan loo qaybin karo, lambarkaas waa lambar shan. Marka shan baa soo qaadanaysaa. Marka xta xta x kan uu leeyahay kan, laakiin x ma lahan. Marka xta ma soo qaadanaysa, sababtoo ah labadooda ma wadaagaan x.
Marka hadda shan u qaybi shan, shan shan loo qaybiyo waa hal. Marka halka lama dhigta mar walba, xta la dhigtaa. Xta waxay la macno tahay hal x oo kale. Negative shan u qaybi shan, negative shan loo qaybiyo shan waa negative hal. Markaa saas u dhigatid baa waxaa la subiyaa labada lambar oo ballaanka jooga baa waxaa la dhexgeliyaa parenthesis. Laba x oo ballaanka joogta baa waxaan dhexgelinaynaa parenthesis, lambar shanna waxaan dhexgelinaynaa parenthesis. Lambar shan waa positive, marka calaamadii ku darta ayadaa ka hormarinaysaa. Labadan hadda x laba x laga jaray hal iyo x laga jaray hal waa laba lambar oo isku mid ah. Marka maadaama labadan kan iyo kan oo parenthesis ku dhex jira maadaama isku mid yihiin, waxaa laga soo qaataa midkood, halkaasna waa lagu dhigtaa x laga jaray hal. Marka hadda waad factor garaysay, laakiin waxaa naga maqan saddexdeennii oo ballaanka joogtay. Lambar threegii ballaanka joogay ayaa naga maqan. Marka waa inaan kusoo darsanaa threegiina halka ku darsanaa. Marka hadda waad factor garaysay, saasuuna u egyahay final answerkii ama jawaabtii ugu dambeysa waa 3x parenthesis 2x plus 5 parenthesis haddana parenthesis x laga jaray hal parenthesis, waa intaa. Marka hadda waa sidaa. Waan hubin karnaa haddii aad rabtid inaan fiirino inaan saxsanahay in kale. Marka ma hubinaa? Haa, waan hubinaynaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa saddexdan horta waan u kaadinaynaa. Marka ugu horeysa saddex baan subsanaynaa, haddana parenthesis baan subsanaynaa. Marka kuwan labadan iyo labadan baan isku dhufanaynaa parenthesis ku dhex jira. Marka laba x ku dhufo x, laba x lagu dhuftay laba x waa laba, laba x ku dhufo x waa laba x square, sababtoo ah x markaa ku dhufteed x waa x square, labadiina laba markaa ku dhufteed halna waa labo, waa taqaanaa waxaas. Okay, 2x waxaad ku dhufataa negative 2x waxaad ku dhufataa negative maxaa la dhihi jiray hal, wuxuu noqonayaa negative 2x ayuu noqonayaa. Shan waxaad ku dhufataa x, shan lagu dhuftay x waa maxay? Shan ku dhufa x waa shan x weeye, positive shan x. Shan waxaad ku dhufataa negative hal waa negative shan, haddana parenthesiski baa gashanaysaa. Markaa saas u gashatid like termska ayaa collect garaynaysaa. Horta saddexdan mar walba ballaanka joogtaa laba x. Hadda waa maxay like termska halkan ku haysano? Like termska waa negative x, negative 2x iyo shan x, waa laba like terms, sababtoo ah labadan lambar waxay leeyihiin xaraf isku mid ah, waxay kaloo leeyihiin exponent isku mid ah, exponentigoodana waa hal iyo hal markuu qarsoon yahay halka. Marka isku kala jar negative, waxaan ka wadaa isku dar ama collect garee. Negative laba ku dar shan, negative laba lagu daray shan waa 3 weeye, positive 3 weeye. Negative labo lagu daray shan waa saddex, haddana xta waa lasoo qaataa. Markuu saas yahay shantiina waa lasoo qaataa oo negative shanta ahayd halkaas waa lagu dhigtaa. Marka hadda waxaan subinaynaa distributive law baan subinaynaa. Kan baan waxaan ku dhufanaynaa kan, haddana kan kun, haddana ka. Distributive law waa taqaanaa. Laba x ku dhufo, waxaan ka wadaa saddex oo balaanka joogtaa lambarada gudaha ku dhex jira parenthesis ku dhufanaynaa. Saddex waxaad ku dhufataa laba x square, wuxuu noqonayaa lix x square ayuu noqonayaa, sababtoo ah laba saddex marka ku dhufatid labo waa lix. Saddex waxaad ku dhufataa saddex x ku dhufo waa sagaal x, sababtoo ah saddex marka ku dhufatid saddex waa sagaal x. Saddex waxaad ku dhufataa negative shan waa 15, sababtoo ah saddex marka ku dhufatid negative shan waa negative 15. Marka hadda waa ujeedaa problemkani original problem ayuu noqday markaan check garaynay. Soo ma aragtis, lix x square lagu daray sagaal x laga jaray 15 ayaan kusoo noqonay. Marka waan check garaynay, marka waan ognahay inaan saxsannahay, sababtoo ah markaad check garaysid waa inaad kusoo noqotid problemkaadii, original problemkaagii. Original problemkan wuxuu ahaa lix x square lagu daray sagaal x laga jaray 15, oo ahaa midkaa kor noogu qornaa. Bal u fiirso, waa ka. Soo ma aragtid, lix x square lagu daray sagaal x laga jaray 15 waa isku midkii, kanna waa isku midkii. Marka cashirkan oo ahaa factoring trinomialska nooca x squaretiisa ay ka horeyso lambar aan ahayn lambar hal oo ahaa qaybtiisa labaad, meesha ayuu ku dhammaaday.